Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, waa idin salaamay, soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Dadka aanu boggan saaxiibka ku nahayow, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Cabbaar baynu cagta marinaynaa huwantii iyo xoogaagii baryo culusta ahaa ee isugu yimi gobolka degmada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan. Soo dhowaada ee doonaya inay hab qabaa'iliya waxaynan garanayn ka sheekeeyaan. Soo dhowaada walaalayaal. Lambarkow, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sheergarayso oo aad ku dhiirigeliso idaacadda iyo annagaba, oo aad nagu dhiirigeliso, aad kaxayso ummaddana aad u geyso. Mar labaad inaad falowgarayso idaacadda. Mar saddexaad inaad commentiga iyo leegtana raaciso. Intaa isku taxalluuji, lacagna maaha. Soo dhowow. Daqiiqad kasta waxaanu ku qasbanay inaannu wararka idin waraabinno ama wixii ugu dambeeyey hadba. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, in muddo ah waxaa arkayseen Laascaanood oo ciidamo lagu soo dhoweynayo. Meel ay mareenna waynu isweydiinaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. War ma dhulkaa laqay? War ma godadka yaryara Laascaanood laga qoday Dhegdheer? Godadkii aan idin lahaa Dhegdheer baa ii sheegay oo godad baa la qodayaa buuri, say xabaalo qodayaan. Sawshalay maydaan arka iyagoo baraha bulshada haysta. Dee dadkii ma godadkaasay galeen? Weli waa la isweydiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, mandaqadan iyada ah horta waa mandaqad dulmiga ka fogaata. Dadkuna hadday dulmiga ka fogaadaan ma iishaan. Ilaaha weyn ee waaxidkaa ayaa la jira, mana jabaan. Weligiin dulmiga iska ilaaliya. War laba arrimood keliya bal iska ilaaliya: inaad dulmi fashaan iyo inaad maxaabiistiiyo dadka maatada ahaa qabataan, dhibaataysaan. Iska ilaaliya. Weligiin Ilaahay baa maciina ahaanaya. Runna ka sheega waxaa aragtaan, sidaanu uga run sheegno. Ilaahay waa ogyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeedu inaanay mandaqadaa dhibaato ka wadin, laakiin cid kale dhibaato wado iyo reer hebel iyo reer hebel iyo Xasanaadan iyo khanaayad laylagula soo yaacay oo jamhuuriyaddan lagula soo yaacay, loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Ilaahay baa jebinaya. Saakana waa kabacalas cawlcawlan soo yaaca. Waaya warnimayo, muddooyinkii ugu dambeeyey meeshaa ciidamaa isku soo gurayey, kabacalas oo macawisleeya oo baryo culus iyo waxaa meeshaa ka soo ordayey Garow iyo Boosaaso. Wixii waa la isweydiinayaa meele mareen. Toddobaadadii hore gabadhay kubsadaan, ganacsade ay dilaan, boob, sarkhad, balwed, qaad, xashiishad iyo dhibaato iyo majliisyadii iyo guryihii maantadu ka qaxday oo ay buuxiyeen ayay ku soo kordhiyeen. Kadibna waa la adigu laysa sanifay ruuftaan kaabadii ay odhan jireen jabaahiirta ee buluugga ahayd ee annaan dabaajiirta u bixinay ayaa laysku soo sawiri jiray. Habeenkiina dib baa loo guuran jiray marka xoogaa laga tiigsado. Qurba joogtii Dhulbahantaan la arag ee sharafta iyo karaamada lahayd, islaamii baan la arag. Wixii Majeerteen baa ku qayilay, waxna ku cabbay, waxna shidaal ka dhigtay. Ganacsadayaashii dhaqaalahoodii bay se u lahaayeen nasi ku dileen. Markuu uu yaabay, warde maxaa ii soo hadhaya? Sidani waa dhibaate. Imise ganacsadaa lagu dilay Laascaanood intii xitaa xuskulkay sheegaan ee meesha loogu magac dirayay iyagaa dilay. Majeerteen baa dilay, Somalilandna way saarayaan. Xuskulkay ugu magac dirayeen meesha somaydun arkayn. Kufurtu bilaahi, waxaa Dhegdheerii sheegayaa in Majeerteen dilay. Waa tii shalay magtii la kala qaadanayay qayb, oo kii shalay ay silsiladaha ka furayeen kuwii ganacsadayaasha laaye Majeerteen, iyagoo islayaan arrintu dibadda u soo bixi. Oo dhibaatada waxaad qarsataaba way ku qarsadaan, dhibaataa qarsanaysaan. Maalin hore qaar baa silsiladaha ka furaysiin ganacsadayaal laayey, shalayna kuwo kalea silsiladaha ka furaysiin. Maalin kasta waa dhibaato socota. Wallaahi way noo tirsan yihiin inta ganacsadee la dilay iyo inta dumaree la kubsaday iyo inta diidee dumaree la dilay. Dabeedna markii dambe la gowracay ee Majeerteen gowracay, Laascaanood ku gowracay. Adigoo isla yaan la maqlin ayaad aamusta. Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay bay leeyihiin shacabkaasi. Waayah, ayaan hore waxaan idiin sheegay mastargala dagaalka iyo ninka la Mukhtaar Hebelgaraad Mukhtaar, ninka nooc magacaa leh ee berigii odhan jiray xabad qiiqaysaan gacanta ku qabta, ee khanaayadda noocan inoo mateli jiray, iyo dhowr iyo ina Hebel Garaad Soofe ninka la yidhaahdo, rag noocaasa inay fiilooyin uga socdaan meesha Garowga la yidhaahdo. Garaadadana aan idiin warrama ee Garaadadu waa 16 ilaa 14 meelaha. Garaadada 10 ka midii waxay doonayaan in Garoowe la raaco, oo fikradoodu waxay ku dhisan tahay hab qabaa'il, iyagoo iska indhatiraya habka xuduudka ee xuduudaha ee Afrika u qaybsan tahay ama dunidu u qaybsan tahay, iyagoo iska indhatiraya, iyagoo iska soo indhatiraya Daaroodka iyo Dhulbahantaha yaalla Etoobiya, iyagoo iska soo indhatiraya Daaroodka Kenya yaalla, iyagoo iska soo indhatiraya cid gumaysi haysto oo dowlado shisheeye maamulaan oo halkaa lagaga taagan yahay. Daarood baa ugu badan hadday wax xoraynayaan. Haddaad tahay wiil nabsaan laga gayoonaynin, waa gacal nimanka, waa goosa nimankaa gacal ahaydeene. Cid la gumaysto oo shisheeya haysto, gumaysiyadda waxay qabaan waruma hayo, kolley dee kama madhna, oo gafuur culus u taliso oo ummado aynan garanayni u taliyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood baa u badan, oo 50 50,000 baa laga dili jiray, 50 50,000 oo aan laba Cali isweydiin jirin. Taasi waa mid. Sababtu maxay tahay halkan loogu soo yaacayaa? Waa kibir iyo tunjiliicsi iyo iyadoo la dhowray, iyo iyadoo hee la dhowray. Kaasi waanu u tudhayn, halkaas ayuu bange kala dhacaya, bartaana dhishiiku kala dhacaya, 50 buu isa saarayaa, laba Cali isweydiin mayso adigu. Laakiin Soomaali, Soomaali, anigu melihi dadka hala xasuuq, laakiin adiga waxa kuu keenay waa tudhaale, waa kibir, waa muslimnimada. Kuwa maamulaya waa Kiristaan iyo gaalo iyo gafuur culus. Gaaladu kala wanaagsane waa kuwa gafuur culusta, gafuurku halkaa fadhiyo ayaa say doonaan ka yeela, say doonaan juuq may dhahaan. Waryaa, edaab bay leeyihiin, edaab ayay leeyihiin. Soo maydan garantay? Haddaba waxa Somaliland loogu soo yaacaya waa muslimnimada, waa tunjiliicsiga, waa dhowrista ay wax dhowrayso ee ay sugayso, ay nooc walba soo urursanayaan. Taa halkaa ay dhig. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, garaadadu waa ilaa 14 ilaa 13 nimanka garaadada sheegtaa ee mastargala dagaalka iyo hogaamiyaan ina Garaad Ismaaciil. 10 ka mid ah fiilooyin baa Ilaahay og Puntland uga dhistay iyo Farmaajo uga dhisayan, iyo guddidii ay 21-ka inoogu sheegeen ay Garoowa uga dhisayaan oo hadda xadhigga laga jaraya. Fiilooyin ayaa xadhigga laga jaraya. Dhulbahantana isku dan maaha. Cidda lagu soo duulayna 60 jeer baan idiin sheegay, waa Maxamuud Garaad. Waaye Maxamuud Garaad nimanka Laascaanood iska lahaa. Magaalo kaleo Dhulbahanta leeyihi ma jirto di. Magaalo kaleo aynu isha ku qabanno oo saxa oo magaalo caadiya ah oo sida Burco, Berbera, sida Burco, Boorame, Hargeysa, maxaa dhahay, Ceerigaabo, Laascaanood, magaalo Dhulbahanta geyiga Soomaaliyeed magaalada Laascaanood buu ku lahaa. Waxa kale waa tuulo madow oo mugdiyo muruxo arxanaariya saldhig iyo dhakhtartoonna lahayna iska bilaa wadda ah oo gidaar cidla ah. Magaalo taasuu lahaa. Taana waxaa gacanta ku hayay Maxamuud Garaad reerka la idhaahdo.